Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha.
Haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo Aadan Madoobe hortiisa lala fadhiyo, haddaan tillaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin, waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega auna jirin. Annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno. Waa nasiib darro in maanta gobolka Shabeellada Hoose Aalta Jubba nin jooga yidhaa waxaan ka saaraa magacyaha aan soo sheegay. Aad bay nasiib darro u tahay. Annagoo ah qabiilaha Baraawe deggan oo ka kooban magacyadooda mar sagaalka Samaali ah, mar ah Irir Samaali, mar ah Hawiye, inta annagoo isugu jirna ayaan rabnaa inaan ka hadallo warkii ka soo yeeray Baydhabo iyo Xamar siyaasiyiinta sheegatay inay ku abtirsadaan Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno waxyaalo aan munaasib ahayn, ummaddana u qalmin, af mas-uulna aan lagu sheegi karin ayaan dhegaysannay oo meelka dhac ummadeed iyo meelka dhac madax sheegashaba ah. Waxaan maqalnay Baraha waxaa ka dhacay xoogoo dagaala. Dagaalka ka dhacay yaa u sababa haddii la yidhaah, sababtiisaan soo wadnaa. Yaa u sababa? 10 sano ciidan baa joogay oo ku sugnaay Baraawe iyo nawaaxigiisa ah milatariga Soomaaliyeed. Wax dhibaataa iyo wax faquuqa iyo wax qabiila ka hadala midna ma aynaan maqal, ummadduna ma dhegaysan. Bilo yaraa waxaa la keena ciidan laga keena Koonfur Galbeed oo magacyo badan lagu sheegay. Mar la leeyahay waa Koofi Cas, mar la leeyahay waa Daraawiish aa la keenay. Haddii adduunkana wax badan baan soo joognay oon dowlad aragnay oon ciidamo aragnay, weli lama arag laba ciidan qaabkiisa laba shaayaa loo soo kordhiyaa. Ciidan joogoo la bedelayo ee ciidan kale lagu wareejayo waa wax daruuriya oo dunida dhan ka dhaca. Ciidan meel jooga oo la kordhayo ciidan lagu soo darana waa wax la yaqaan oo ciidankaas amar isku amar. Midna lama sheegin ciidan meeluu degan yahay ciidan la dejiyey, amarna waa la siiyey. Amarkaas marka hore waa tuunsanayn, dhibaatada laga doonayo waa tuunsanayn, laakiin caddaan uma annaan hayn. Nasiib wanaag markii wixii dhaceen ayay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyagoon u kala harin, Xamar ha joogeen, mas-uul kasta ha sheegteen, ay waxay soo bannaan dhigeen in qabiilla gaara loo keenay laguna barakici rabo loogana saarayo gobolka Shabeellada Hoose. Waa nasiib darro, waa nasiib darro in maanta gobolka Shabeellada Hoose Aalta Jubba nin jooga yidhaa waxaan ka saaraa magacyaha aan soo sheegay. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan caddayhaynaa oonan ka gabayn oo sheegaynaa xurmo haddii la waayey, xaqsoor la waayey, xishood dhammaaday, sidaas warkii ku dhammaaday waxaan ku dhammayhaynaa ninba tabarti ninba taagti, ninba tabarti ninba taagti. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Xamar ka dhisan oo Xasan Sheekh hogaaminayo, waxaan u sheegaynaa Siinka Dheer iyo intii jaamacadda iyo Kunyo Barrow ka dhexayda dadkan soo sheegay ayaguna waxaynay ku gumaystaan qalbigooda kuma jidho, waa dad diin leh, qof ku gumaysan karta inaysan jirin waa ogtihiin. Dhibaatada ay wadaan Koonfur Galbeed tillaabha laga qaado, haddii kale wixii ka dhaca ama ka yimaad mas-uul kama nihin wixii ka yimaad. Waxaanaan jecelnahay jawaab culus inaan ka bixinno warka mas-uuliyiinta ay Aadan Madoobe hortiisana ka sheegayaan, asagoo ninka labaada Baydhabana ka sheegayaan oo leeyihin reer hebel waa laga sifeeyaa, Hawiyaa laga sifeeyaa, qabiilba maray rabaan, Hawiyaa laga sifeeyaa.
Diraa laga sifeeyaa bababa'daas. Waxaan rabnaa haddaan jawaab cad xukunka uusan ka bixin, oon Xasan Sheekh ka bixin, oon Xamse ka bixin, oon Aanmadoobe ka bixin, oon taliyaha ciidanku ka bixin, inaan waxba dambe nala ka weydiihayn. Qaladkii isku dhaca ciddii laga adagyana la fuulaan leenaha, si cadaan u leenaha. War aan dhegaysan karna maaha, war soomaalinimaa maaha, war ummadnimaa maaha, war gobolnimaa maaha. Gumaysina wakhtigan diyaaruma nihin. Dad la soo gumaystay ama la gumaysan karana maahin. Dadka ay dheheen waa gumaysaynaa oo gobolkan ka saaraynaa, gobolka 80% ayagaa leh, ayagaana jooga, hantidooduna taal, hawshoodana ka qabsan doonaa haddii Alla. Waxaan u sheegaynaa gobolka Shabeellada Hoose dadka ku dhaqan ee abtiriskaan sheegnay ku jira inay istaanboy galaan, istaanboy inay galaan. Nin walbana meeshuu joogo ou tillaab sharciga ka qaado oo u qalanta, haddaan la soo faragelin oon tillaab laga qaadin warka dhacaya. Waxaan leenahay inaynaan waxba hagranayn, mas-uulna ka ahayn, intaana aan cabursanayn oon isla balaayaha abuurinina, dhibaataha geynina. Waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed annaga nala kama xukumo. Banaadir iyo Aalta Jubbana, Baasa Jubba, Aalta Jubba, Banaandirana. Beentii Xasan Shiikhow adigu wareejiday maanta ama dhiig ku kafan ama ninba booskiisa u daa, ama ninba booskiisa u daa. Runtu waa saase. Ama inay annaga nala gumaysto haddaad ugu dhiibtay, la heli ma in Xamar la gumaysto. Shabeellaha Hoose ninkii gumaysta Xamarna waa gumaysta. Shabeellaha Hoose waa Xamar. Waxaan kaloon sheegaa, waxaa nala dega annaga niman Digilah oo leh Tunni, Jiiddo, Garre, Shanta Caleemood, nimanka la yidhaha Geladle aa nala degoo Digilah. Ma diriirsanin, ma diriirsanin. Waxaan weligaya ku dhaqmi jirnaan ku dhaqanna, waana is ogollahay. Laakiin korka yimaad koodka waa dunshahaley. Isma hayno, isma hayno. Tillaabada Koonfur Galbeed ay damacda beledkaan joogno, wixii aan qarayna oon u dhibanayn dhibanaha u ahayn ay bannaanka dhigeen. Ninba xaniyihiisay sheegeen, ninba xooggiisay sheegeen, nin walba xeeshiisa isagu yeelahay ha yeelay keeneen. Haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo Aadanmadoobe hortiisa lala fadhiyo, haddaan tillaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin, waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega auna jirin. Annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno.
Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina. Badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wixii ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Haddii aan ka hadlaa ajandayaasha aan shirkan isugu nimid odayaasha dhaqanka ee beelaha Irir ama Samaale, oo uu ka hadlay guddoomiyaha golaha odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ama Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, mudane Cabdulaahi Xalana, guddoomiye Cabdulaahi Xalana Dhuxulow, wuxuu ka sheegay xaqiiq runta taabanaysa, jawaabna u ah waxa Baraawe iyo Muqdisho ka socda 24kii saacu tegey. Anoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaali ama beelaha Irir ama Dir iyo Hawiye, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa golaha dhaqanka ee Baydhaba ku shiray een weligood Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Orog dad iyo dunyo iyo dhaqan wax ka yaallaana aysan jirin, aqoonna inay gardarro cad ku hadleen. Sida ay u hadleenna annagu u hadli mayno, laakiin waxaan leennahay koobku wuxuu yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee sida qaldan Baayo Bakool loogu daray. Hadalkiinna waxaa ka dhadhamaya in ay Baraawa noqotay goob aad u soo dalxiis iyo tumasho tagtaan, goob dadkeeda aad Tunni iyo Hawiye kala qaybisaan, goob ciidamadii qaranka ee xoreeyey aad ku sheegtaan maleeshiya beeleed. Inta waa wax beena riyali ah, laakiin runtay tegaysaa. Annagu ciidanka guutada ururka 27aad ee guutada lixaad ee Baraawa 10 sano ka hor xoreeyey xilligii Xasan Sheekh Hawiye maahan, waa ciidan qaybta lixdamaad ka tirsan ee wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuway ku soo dhoweeyeen oo eraboorka ayaga ay dhiseen ay ku soo dejiyeen Oo baabuurtoodu ay uga digeen ee lagu dhafay, way u amaalgudeen, way dileen saraakiishii oo macawisale oo magaalada dhex maraysa. Hawiye waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Hawiye USC laga bilaabo 90-ka iyo maanta Baraawe hal xabaday kama dhicin, hal basuukana qof reer Baraawe ma maqal. Ayaguna wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay, Baraawe waa caasimadda Banaadir State, Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale gooj caddii Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaantiya Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan obolajees ka bixin iyo raaligelin, dib heshiisiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadu ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yeel. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyena waxaa weeye waxay yidhaahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadii Baydhabay ka dhisan tahay, golihii wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney Baayo Bakool u tashada fara dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagoo ka jiibsan mayno. Quraanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irirah oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan. Yaa ku diriraya? Raxan Weyn bal Digluba kaadi. Waxaadna tidhaahdeen baan idin nidhi, dhammaan beelaha Samaale ama Irir ama Direed ayay isku diri jireen. Biyamaali Habargidir ay isku direen, Tunni iyo waxay damceen inay Habargidir iyo Hawiye isku diraan. Waa socon weyday, waa dad wada dhashay. 90-kii caawana xabad kama dhicin, dibna ugama dhici doonto. 60-kan wiilana xoreen mayaane. Lafta Gareenow qaado, Lafta Gareenow qaado. Waxaa soo haray ciidanka taliyo ururka Xoragaa yuusan noo hoosaasin 80-kan wiil annagana dhibi mayaane. Ciidankiisa iyo taliyo guutaa laba afle ayagaa noo keenay meesha. Lafta Garanaya ayagaba annagaa soo dhoweynay. Ha geysto, ha naga bixiyeen. Haddaysa baxaynna ambareesaha tagan annagaa iska baxayni oo Hawiyaha. Wallaahi baan laf keliya bixin karta. Jawaab waxa u ah inaan annagu ayagu naga dhex baxaan, ilaa waa naloo saariyey xooggii dalka Soomaalida naloo saariyey. Waxaa kaloo soo haray xildhibaanada heer federaale ka hadlaya Muqdisho
Gudoomiye hortiisa.
Oo guddoomiye hortiisa ka hadlaya oo mooshinka keenay 36 qof oo Hawiyaah oo Dira oo Habargidira oo Abgaala oo Mudulooda ayaa ku dhimantay Mudul iyo inta ka dhexaysa Jannaale oo qaraxyo ku baaba'ay iyo madaafiic AMISOM. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa joog, guddoomiyaha baarlamaankuna waa ka daba yimid, hal maalin kamay hadlin, hal maalina kama tacsiyeen.
Waxuma qaban.
Wiilashii ay keeneen ciidamadii soo dhoweeyey markay laayeenna qabiilooyin Soomaaliyeed oon waxba u geysan ayay u saariyeen. Ciidankii qarankana waxay ka dhigeen mooryaan ka timid gobollada dhexe. Hawiye kama imaan gobollada dhexe, afka Kismaayo iyo afka Gaarisa iyo afka Gaalkacyo Hawiye degan yihin. Bad ninkii dayaana waxba il kama qaado. Koobka cayaaraha sida Laascaanood wuxuu yaal Shabeellaha Hoose. Raxan Weyney, wixii aad tuunayda adaa keenay. Haddii xildhibaanadeennii iyo wasiiradeennii iyo madaxweynaheennii uu ka hadli waayey awood qaybsila'aanta Koonfur Galbeed iyo Baraawe aad ku ciyaaraysaan, annagaa ka hadlayna, gacantana waa uga hadlaynaa, afkana waa uga hadlaynaa. Ku soo dhowaada Hawiye hurdaadka ciidan.